Dhaafaan kabahan ku duugaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana dib ugu wada murmay. Marka niyow meesha waxaa ka jira waa
Adigu waxaad leedahay waa Ciro iyo Firdhiyaad adigu leedahay fikradaada.
Waa ayaga weeye, waa ictisaam, waa wada shaqeeyaan. Waxaan waa group la garanayn, waa la wada noolaado. Camalkoodu waxa weeye ha la noolaado, cidna cid yay dilin, la isdhex maqaaqo. Innakayna hadda innakayna ka baqaya, dadka shacabka ka baqaya. Waa isku feker, dalkana inay saa ku qabsadaan bay rabaan Soomaali oo dhan. Marka waxaan aaminsanahay waxaan ha laga baxo. Nimankana ma xishoodaan, ma yaqaanin Soomaalinimo, ma yaqaanin warku dadku waa dad wada dhalateen, xabad bay yaqaaniin. Sidii Gooja Cadde xabadda loola dhacay ha loola dhaco Sanaag. Si kalena ku kala hadhaynaa ma jirto, wallaahi baana si kale ugu wada kala hadhaynaya, bilaahi tallahi. Dad magaalada intii degaan waxay kuleeyihiin meeshan annakaa degan, saa ku degantihiin? Shalay baa buuraha laidinka soo rogay, adigaagaa soo degan baa lagugu keenay dadka. Asxaan baa loo sameeyey, waa la soo dhaweeyey, waa kuwa. Marka noo asxaan dadkan asxaan ma yaqaanin.
Dee maya Maya, ninkani dee waa Habar Jecla, isagu meesha uma dega, Gowla Laaliyo Etoobiya ka yimid, bal ku soco.
Maxaa horta noo keenay?
Dee maxaa Ma Ergaabana deganay.
Noo keenay waa khaladaba, waxa noo keenay waa khaladaba, waxa noo keenay waa khaladaba. Marka niman waxaan taaganahay
Ergaabo, Ergaabo waan deganaya, Ergaabo waan deganaya.
Inta nimankaasi joogaan maxaa kala soconaya?
Ama beel ahaan wuu degan yahay, masaxan yahay beel ahaan, ku soco.
Markaan waxaa kaga sii baxaya inta kuwaasina hor joogaan, horjoogayaal noo yihiin, danigan kan wuxba waa arsisaan saa unba. Dadku waa jahwareersan, meel hadda meel wax ka socdaan iyo meelay ka socdaan cidna wax ma fahmayso. Marka UK annagu diyaar baana maalinta odayaashaas meesha ka baxaan inaan kuwan isbaranno saan isu naqaanin isu baranno.
Waa mahadsan tahay ugaas. Aawe
War bal aniga.
Aarka bayaal baa mayale, aarka.
Inaadan horta UK sidaa sheegtay weeye, dad waalwaalan baynu la dhiilgareynaynaa ama deris nahay, ma garatay? Qofkuna dee hadduu waalan yahay, adna waa inaad suwaashaa oo aad la mataqaanaa la level noqotaa. Laakiin haddaynu caqli wax ku dayno oo aynu rahno dadkan waa dad bini aadan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aynu deris nahay, walaalayaal, aynu wanaag iyo nabad iyo waxaas aad kala hadashid, dee ma fahmayaan. Waxaa la yidhi alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Dameerka soo ma taqaanaan? Ul la'aan ma socdo, iidoorna garina ma gasho, gari kama baxdo ilaa la laayo. Anigu waxaan anigu waxaan
Sorry, sorry, telefoon baa soo galay, sorry. War sorry, sorry, sorry.
Sorry, UK. Anigu marka waxaan
Qof baa soo wacay, wicidaan iska xiray.
Inaadan waxaan xabad ahayn, anigu xal aan xabad ahayn ma arko. Horta in dhiig la daadiyo, dad Islaam ama dad Soomaaliyeed la laayo, anigu ma jecli, laakiin kama fursanayso. Afrikaanku ayaa waxayba u shaqeeyaanba, waxaa la yidhi Afrikaanku kala xishoota male, laakiin kala cabsatay leeyihin. Qofka Afrikaanka ay kaa leexan maya, caqligooda ma isticmaalaan. Marka waxaan aaminsanahay nimankan in la laayo, Ceergaabo lagula dagaalamo. Weliba waxaan aaminsanahay dagaalkan ee lagu qaadayo inuu yahay dagaal mataqaanaa innaga waajib inagu ah, dagaal mataqaanaa jihaad ah, waayo diinta Islaamka nafaraysa qofka hadduu dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga kusoo duulo inaad dishid. Diintu waxay kaloo ina faraysaa marka diinta laga eego, nin muslim hadduu gardaran yahay waa inay dadka Islaamka isugu tagaan. Marka dadkan in la laayo waa xal weeye, waa cibaado in la laayo, guryahooda la dumiyo, waxa Ceergaabo ku jiro oo dhan, nin iyo naagba waa in la laayaa. Haddaad taa samaysana waxa weeyaan cibaado weeye, ajar baadna ka helaysaa. Sababta waxay isku raaceen dad guryahooda inay inay dad shacaba dhiigooda banaystaan, inay waxaysan lahayn yidhahdaan waa leenahay, inay waxa mataqaanaa dad guryahood xalaalsadaan.
Acuud, acuud, acuud.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, haddaan aarka bayaalahay, dadka waa in birta laga asleeyaa. Marka la laayo, Ceergaabo lagu wada qaxo oo Ceergaabo cusub la dhiso, maxaa la marka Ceergaabo dhulka la dhigo, marka kadib bay nabadda qaadanayaan. Markaas nabad baynu kala hadli karnaa, walaalayaal. Reerkan waxa weeye innagaa ka hub badan, innagaa ka tiknika badan, innagaa ka dhaqaalo badan, innagaa mataqaanaa ka dhul badan, innagaa mataqaanaa kaga horeyna taa. Reer yar weeyaan oo buuraha dega, buurihii bay marka u xiiseen. Anu marka waxaan aaminsanahay in buurihii lagu celiyo, in la laayo, inaan waxaan jeexan jeexa la sameyn. Laasacaanoodba markay joogeen waxa laga kari waayey, war dhulkiina iyo guryihiina ku noqda, dowlad ma tihidiin, war Isaaq baa tihiin, war deegaankiina aamina laga kari waayey. Hadda waa kuwan raalli ku ah Burco iyo Hargeysa inay joogaan. Eeg, Burco ma soo dhaafi karaan maanta iyo door, Ceergaabana waa la mid.
Shaashadda ii garaaca.
Ha.
May fahanteen adeer? Dad shacaba bay u dowladeeyeen oo magaalo ka soo saareen. Waxa ina qixiyey waa systemka Hargeysa ka dhisan ee cunsuriga ee fashistaha ah. Systemkaana wuxuu yaqaanaa xabad wax la yidhaahdo. Xabadana inaadeer innagaa kaga horeyna. Shalay meenaa midaysneen, laakiin maanta waynu midaysanna. Maanta dowlad baynu na. Anigu waxaan aaminsanahay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan in lala wareego. Reeraha deganna waxa weye laba arrimood la dira, mataqaanaa, la yidhahdo idinkaa u door leh inaad meesha degtaan oo aad maamulka iyo systemka ka mid noqotaan iyo inaad buurihiinni ku noqotaan. Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Ceergaabana mar walba waxay noqonaysaa deegaan ka tirsan Waqooyi Bari. Marka waxaa waa in la yidhaahdaa, walaalayaal, dee dhulkuma guura, dadkaa guura ee guura. Luuqadaasaa i door yaqaanaa. Taase anigu waxaan aaminsanahay qorigaasina ku kala baxaynaa. Odaygii idin yimaada iyo islaantii idin tagtana, walaalayaal, daartaan kufsada, madaxa ka garaaca, laaya, fiideo ka soo duuba. Ciddii idinkeeda soo raadsatay idoorow Ceergaaba idinkugu timaado iyo tira nabad baan rabnaa, saa rabtaan ka yeela. Anaa hadda idin leh laaya idin iri, wallaahi bilaahi tolla, islaan iyo oday qofaad cafin kartaan ma jirto. Maalinta xabaddu Ceergaabo ka bilaabatana, annaga waxaan ballan ku qaadnay inaan Ceergaabo dhulka dhigno, islaan iyo oday iyo rijabana inaanan sii deyn. Haddaan nahay SSC Khaatumo, haddaan nahay maamulka maxaa lahaa Waqooyi Bari State, haddaan nahay dadka mulkiilayaasha Ceergaabo ka ah, buurihii baad ku noqonaysaan qalalnaa ee qabowga badnaa. Waxa weye Ceergaabo dambana kama talinaysaan, calan iyo door leeyahayna kama shaqaynayo. Dagaal hadduu bilaabana xaajadu ma noqon doonto ee daantaada deganow. Daan wax la yidhaahdo jiri doontaa ma jirto. Ceergaabana hal calan baa ka taagnaanaya, calanka Waqooyi Bari State baa ka talin doona. Taasaynu isugu imaananaa. Hawshana way socotaa, maamulkana waa shaqeeye, waa hirgalay. Marka walaalayaal ku socda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xabad waxaan ahayn
Aad buu noogu
Me
xabad waxaan ahayn xala anagu door uma hayno.
Soo dhig aniga.
Door xabad baan u haynaa.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, arko, halkaas soo dhig.
Halkaas soo dhig, anaa qaadanaya.
Wiilkaas ala boyo.
Horta waa idin salaamay inanta qol kale iyo
Fad badanaa dadka oo dagaal jecela ku soco.
Dee horta in reality laga hadlaa fiican oo aan cadiifad iyo anaa sideera iyo waxyaabahaas wixii faan iyo cadiifada iyo nin aan meesha ogeyni waa oo meel gaara. Laakiin waxaan u maleeyaa intaynaan meesha saarnay hee Cergaaba ma joogo, laakiin anuba hee Cergaaba wax meesha joogo oo hee Cergaaba ku dhashay oo weliba ninkii garanaya kafayga ama santarka maqaaxidiisa ama leelka ninkii garanaya nin ku dhashay baanahay. Meesha Cergaabo la yidhaahdona wax labadaan la yidhaahdo, Cergaabaa labadaana la yidhaahdaa. Horta ninkii Cergaabaa labadaana oo nin been kuu sheegay waxbana aan ka ogeyn. Cergaabo daan kala qaybiyana male, meel kala qaybisana male. Anigu markii aan garaadsaday ee ciyaalka ahaa, marra xaafid Soomaali baan kubadda kusoo ciyaari jiray, marra Banaadir baan kusoo ciyaari jiray, marra Hogobkaan kusoo ciyaari jiray. Meel kala qaybiso oo xuduud ay leedahayna ma jirto.
Saaka xala maxaa ka dhacay?
Xalay anigu warka ma hayo wax ka dhacay, hadda ma jooga. Haddaba waxa warka waxa hadal ku dhan yahay, waxa la yidhi farda la isugu joogo la isuguma faano baa la yidhi, ma garat? Waxa la yidhi hadda waxaan maqlayay idinkoo le haddii magaalada nimankaas ka qaxaan waxay u qaxayaan Ceelafweyn bay ugu dhow meel ay u qaxaan oo ama ay degaan ama ay tagaan. Hadda dee muurgal qofka deega hoos hadlaya muxuu ah?
Muurgal. Adigu ma Isaaq baa tahay mise Daarood baa tahay?
Ma Isaaq baan anigu ahay.
Xalay waxa ka dhacay laakiin magaalada ma ogin.
Xalay waxa ka dhacay waxba kama dhicin xalay. Wax aan ka ogahay anigu waxa ka dhacay ma jirto oo ka dhacay meesha.
Ha, adigu ma ogid. Ah, okay, ku soco.
Haa, anigu ma ogi, ma runta xaqiiqada fiican. Haddaba hadalkan kusoo gabagaabaya waxay tahay Ceelafweyn bay u qaxayaan. Ceel Afweyn magaalada waxay jirtaa 100 kilomitir oo laami ah. Magaalo haddii dagaal ka dhaco, magaalo meel ciddaarooda ama Dhulbaanta ha ahaato ama Warsangeli ha ahaato, laba magaalo ugu dhow wada Magala Xagare iyo meesha la yidhaahdo Yubbe. Labaduna haddaan xaqiiqada ka hadlo, reality ka hadlo, waxay u jiraan 65 kilomitir, 70 kilomitir bay u jiraan labada magaalo. Waana raf, laba magaalo raf ah.
Isaaqu hadday qaxaan xaggay tegayaan?
Dee Isaaqu Ceelafweyn bay tegay. Hadda Ceelafweyn baa ugu dhowo, waa 100 kilomitir oo laamiya weeyaanoo 30 daqiiqa.
Gool Laami baa la saaray Ceelafweyn.
30 daqiiqa lagu tagaa.
Laamigii Siilaanyo miyaa soo gaadhay?
Dadka dad war haya maaha. Haa, laami weeye, 30 daqiiqa lagu socdaa, 30 daqiiqo, 30 minutes baa la socdaa.
Oh, okay, waan gartay.
Hadda waxa ka
Ceergaabo yaa iskale baad is leedahay?
Yuflaa ka sokaysa, Kalshiikh baa ka sokaysa.
Yufla waa geed yare. Ceergaabo yaa iskale baad is leedahay?
Cergaabo hadalka nin baa ku dhibayo, ninkii joogun baa iskale, guri ninkii yaalun baa lehe, nin kale ma lehe.
Adma waxaad aaminsan tahay inaad Isaaq Ceergaabo leeyahay?
Dee anigu saan ku garaasa me waxaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegayaa, Cergaabo Yubbe wuxuu u jiraa 65 kilomitir buu jiraa.
Yuba eeg Eeg walaal booyow, Yuba kuma weydiin, Ceelafweyn kuma weydiin. Su-aasheeda inaad fahantay isku day.
Haa.
Ceergaabo ma waxaad aaminsan tahay In niman Isaaqa leeyihiin.
Ceerigaabo Ceergaabo waxaan aaminsanahay in niman Isaaqa, goof Isaaqa, weliba Muuse Ismaaciil iska leeyahay, majoritigiisa baan aaminsanahay anigu.
Majority kuma weydiin, majority iyo minority waxa kuma weydiin. Ceergaabo waxa u taqaanaa dhul Harti leeyahay mise dhul Isaaq leeyahay mise meel la wada degan yaho la wada leeyahay?
Isaaq macaalmo wada le. Waxa le Ceergaabo, degmada Ceerigaabo waxa iska le Muuse Ismaaciil niman la yidhahda iska le.
Adu waxaad u taqaanaa Muuse Ismaaciil inay Ceergaabo leeyihiin?
Haa.
Habar Jeclana ma Habar Jeclo iska degan yihiin.
xaqiiq. Habar Jeclo biciida dee degmada soo dego, degmada biciida waxay ka degaan Yufla ugu dhow iyo Ceel Afweyn oo xagga ay ka soo galaan.
Iskuulka markaad tagtid eeg boyo walaal, af Soomaali baan kula hadlaya, Ingiriis kulama hadlayo.
Ceergaabo
Yufla waa inside-ka magaalada, way ka baxsan tahay Ceergaabo, waa tuulo yar oo Ceergaabo ka baxsan. Aniga kula hadlaya reer Ceergaabo, aniga Maraykan igama sheekeynaysid. Wadadaa la dhisayna adaa ii sheegi doona, waddo fiicanba. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Ceerigaabo ma Muuse Ismaaciil baa le? Habar Jeclada iyo Naaleeye Axmedka iyo Warsangeligu ma lahan. Muuse Ismaaciil baa magaalada le baad adigu aaminsan tahay sood ku garaadsan?
Haa, magaalada, haa, waxaan u garaadsaday aaminsanahay magaalada goof Muuse Ismaaciil inay leeyihiin baan ugu garaadsaday aaminsanahay.
94-kii ma jirte?
May.
Adigu dembi ma lehid marka. Waa mahadsantahay.
Haddaba waxaan ku sheegay magaalada waxa lagu yeeshaa magaalada waxa 60-ka kilomitir ee xagga bariga ka xiga ee magaalada marka la wada dego laba daamoo tahay, waa in dadka bulshadu soo wada gashaay. 60-ka kilomitir ee ka xiga magaalada miyiga dee Muuse Ismaaciil baa dego, waxa dega Muuse Yoonis iyo Cabdilla Xamid baa dega, nin waliba waa ogyahay. Alla niman Dhulbaanta iyo Masagan iyo Ardaa iyo intaa ka dega, intaa dhexe ka dega baa jiro oo Dhulbaanta.
Magaalada Banaankeeda kuma weydiin, kantaroolka xitaa Ceergaabo kuma weydiin, Jiidali kuma weydiin, Masagan kuma weydiin, Ardaa kuma weydiin, waxaasoo dhan kuma weydiin. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda degmada baad waxaad aaminsan tahay in beel Muuse Ismaaciila leedahay, Habar Jecladu marti ku tahay, Naalay Axmed ku marti ku yihiin, Warsangeliguna marti ku yihiin. Waxaad aaminsan tahay beeshaadu inay leedahay, soo ma? Muhiimku waa intaa.
Anigu ma wey Muse, anigu Muse Ismaaciil, anigu ninkii kula hadlay nin biciidaan, laakiin magaalada marka reality laga hadlay, war magaalada yaa ka adima? Nimankaasaa ka adima biciidaha soo raaco.
Marka adoo Biciidaa baad iiga sheekeynaysaa magaalada Ceerigaabo. Waa mahadsantahay marka.
Haahey.
Waa mahadsantahay. Bala ku ciyaaraya.
UK de wiilku waa wiil yare, arrimaha waxba kama ogeyn 94-tii iyo howlahaas.
Mood eagle maya, mood eagle waa waxaan hadda ka hadlaya. Duqbilow baan rabaa maya inuu wax fahmo dadka sida caatifad looga dhaadhiciyo. Soo dhawow kabtanow.
Horta UK waan ku salaamayaa, si wanaagsan baad horta barnaamijka wadaa bilaa caadifada. Horta Soomaali haddii gar lasoo dhex dhigo, qof kasta anaa gar lagu dhahayaa. Anigu hadal badan iyo dood badan horta intii hadalkii intii murtida lahaabaa ninka aarka Banyaal baa yidhi, waxaan dhihi lahaaba isagaa yidhi. Horta calankii waxaan u bedelaba inaan midnimada Sool, Sanaag iyo Cayn muujiyo, calankaygana waan bedelay. 2 sano ku dhowaadna Cerigaabo dood baa ka socotay. Ninna gurigiisa ka maqnaan maayo. Haddaad maanta o dhan tidhaahdid Cerigaaba yaale yaale yaale, waa lagu daalaya.
Adigu ma ka warqabtaa horgallada xalay lagu laayay magaalada?
Waan maqlayay, dhagahay waa kusoo duduuleen, laakiin horgal dee isagu meeshaas geeyey, dee kolley in la dilo iyo in la dhibaateeyo meesha waa u joogay horgalkaas. Taas wax hadda dee laga naxayaba maaha. Horta Cerigaabo hadalkeedu waa soo afjarmi doonaa dhowaan. Doodo badan baan kasoo qayb galay, Sool baan kasoo qayb galay, Borkodhakayna baan kasoo qayb galay, dhul badan baan doodahooda kasoo qayb galay. Si ay kusoo dhammaadeenna waan oga. Ceerigaabaa hadhay. Ceerigaabana bal intaas waagu noo bareeyo yaa gabalka hadda dhacay, qoraxdu intay soo baxayso uu naga war dhowra. Intaasaan leeyahay nimanka Ceerigaaba maanta ku sugan hadal badan.